Qaadan doontaa mudgal. Marka waxa weeye, Ciise wuu isku dhex dulman yahay. Waa inuu Ciise runta isku sheego. Waa in ninka Ciisaha haddii jifadiisu ay soo qaban weydo, Ciisaha kale ay soo qabtaan. Wareha Ciise xitaa ugaasku runta u sheegi jiray. Ugaasyada Ciise xitaa qaar baa impeachment lagu sameeyey markay ay wardiiq macnaheed adu qaladaad yar ay sameeyeen. Ugaaska Ciise ayuu ciisu dad sharciga qof ka weyn ma jiri jirin. Laakiin dad waxaan aragnaa meelahan dadkiina baabiyey, dharkiina tuuray, dalkiina baabiyey, oo haddana kule ha ka hadlina dalkii, xagga ka samaysanina, horumar baan gaan. War horumarkan ay idinku arkaysaan ee dadka kale arkaynin, bal noo sheegaan tagnay horumarka dayla biniaadamka dhan baa u baahanaya, naflahoo dhan baa ayaa u baahan horumarke. War dadka ka xishooda oo Ilaahay ka xishooda oo qabrigiina u tudha. Wayna ahayn dee waa dharagteene. Haddaa dharagtay oo leedahay dadkan ku durduriya, qolxadkayagii wuu daxalaystay, waan soo saaraynaa annaga qolxadkayga. Intaana waxaa noola gaadheen tolnima xeerinayno, waxaan islaan dadkan waa tol niila dhashay. Laakiin waxaaba ogaanayba inaa cadowga idinku ka soo horraysaan, waayo cadowga annaga naguma dhaco, waa kala calaf qaadnaa. Laakiin doqonta waxaa la yidhi 9 il bay leedahay, 10 il bay leedahay, 9 il walaalkeed bay ayay ku egtaa doqontu, hal ilna cadowgeygay ku egtaa. Niga oggolaan mayno intaa in ka badan. Meeshaa ka gashaan baan ka galaynaa, waa la isla qarxayaa. Bariiskana cunaysiin ee Ilaahay ugu shukri weydeenna waa niga cidaynaynaa. Salaamullah, anuntaasa kusoo gabgabeynaya.
Haa, asalaamu calaykum. Waa markii Ma laga horeeyaa?
Kusoo horeeyaa Muuse adiga. Haa, muudka gal oo dadka kasoo dhex gelin. Leeg ma joogtaa?
Haa, toosane inaadeer waan ku salaamay.
Ku socay.
Maanaad siisay hawl yar baan Haa, inaadeer waad mahadsantahay.
Adaa ku siiya.
Hawl yar baan ku yar jiraay, waan kusoo yar noqonayaa. Ha iga yar horreysiin ninka Muuse.
Okay, Muuse.
Hay inaadeer.
Ha, ma aniga hadlaya waqtiga soo gaadhay. Horta salaantii dhallinyaroy. Horta madaxweynena hala daaya moota. Madaxweyne cumrigii la cimrigiisa raajiyo, anuu waan tabaaqsanahay. Shoomeerka adduunka rumi ku jiraa moota. Wax Jabuuti gaara maaha. Cadowga la dagaalama moota. Dagaalaan ku jirnaa. Guban baa la xoranayaa. Xoran baa lagula baa wadanka u baahan yahay moota. Marka Ciise inuu hoos ku xirta maaha. Arrinta ma halka ma badna moota. Waa soo gaabay moota. Madaxweynaha noolaadaan leh intaas moota. Ay mid baan galaya wada sheekada.
Ma soo ma intaad kusoo gabagabatay midhirba maad hadlin. Ka soco haye. Ayaa hadli Cabdi ma hadlaysaa? Cabdiraxmaan baa hadlaya.
Haa, maali maqlaa. Horta waxa weeyaan waa caadi iskaga daa toosani, waxba dadku siduu halku wala gaadho labalabaa midho baa naga badan be.
Maysu shan bay haydinal saddex baan kusii socday. Ay ku socay.
Aan kusoo noqonaa. Horta waxa weeyaan dhibaata horta na haysata mucaaridkeenii baad arkaysaa siduu u hadlayo, isbedelna uu rabaa. Marka waxa weeyaan dhibaato mucaarad aan ahayn wallaahi ma lihin, waayo isbedelku mar hore buu dhici lahaa. Ee mucaaridkan Jabuuti waxba kuma dhex jiraan. Odagana cidda aan xilalka iyo waqtigaba sii dheereeya waa mucaaridka, waayo markaad maskaxdoodaad qiimaysid, aad dhegaysatid waxay ka hadlayaan, meelay u socdaanba midna ma fahmaysid. Markaa waxay iska soo jarayaan cay, markaaba nin meesha joogay oo naag qaba bay iska soo jaraan siduu isagu wala qabo, nin bay mar walba carabka ay ku dhufanayaan. Dee waayahee soo xidha duruuc ininkanaa nin guursadee ila waad ku waalateene. Waxa ay ka dhawaajiyeen odaygan reer Gaarsiis. Horta waxa weeyaan nin la xidhin inaad halkan la soo fadhiisatiin waa la xidhay. In adeer waa beentan la joogsadaan halkaanile. Halkan waxaa soo fuulay ina Gulaal baa soo fuulay, hadal buu tuuray, kan yare kala dib u qaatay, waa la difaacayaa buu yidhi. Warnaadeer anigu odaygan aad sheegaysiina reernimo kuma difaacayno, ee wixii khalad iyo wixii beena umaan diidaynaa. Oo anigii isagoo Gulaaloo meesha taagan anigii ku yidhi odaygan maan keenay, maan kula hadashiyaaba, hadalkubaa aa harabe.
Marka aniga foostooyinka aan isku riixano inaan iska daynaa qurux badan oo dood cadiifad ku jirin oo caafimaad qabta inaan ku wada doonno iyo danaha waddanka iyo sidee wax u bedelnaa iyo sidee wax u samaysanaa. Laakiin nin walba isagoo caloosha wax ku haya oo meel u muuqata halkana la iska soo jaraya, waxaan rabnaa isbeddel. Isagiibaba xanuun socdaa, isbeddelku markaa ku imanayaa. Marka waxa weeyaan waxaa la hayey xadiis baa laga hayey, qoom walba waxay sameeyaan unbuu Ilaahay ka jaraa, oo nin gumaada amba nin aan gumaysta buu Ilaahay ku salidaa. Oo waayo de waa caloosheena isku fayoobeen, anakaa isku xaasida, anakaa wax isla rabin. Ismaaciilna de Ilaahay baa noo soo diro anigu leeyahayba, waayo haddayna anigu caloosheenu nadiif tahay Ismaaciil habeenna lama sii joogeen. Anakaa xun baan u leeyahay ee dooda naga foolxumeyn cayadan inta aan iska dayno, cayadu waa doqonnimo, dood caafimaad qabta aan ku doodno. Waan nii soo dhigay qaata.
Kaa dhamaatay, Cabdiyo, ku noqo.
Xidhay magaciisa bal noogu celiya wiilka la xidhay, soo noo sheega magaciisa. Dad baana soo weydiina, malaa dad baaba og inay waxaan jiraan.
Boosto weeyaan.
Magaciisa halkaa ku soo qora.
Ku soco, Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. War waan salaamay Ciiso dhammaantiin.
Faarax Geedi, merci asal yo, merci.
Haa, waa ka Faarax Geedi. Walaalo, horta qofku inuu Ilaahay ka cabsoodo uu qabrigiisa
Maxaa loo xidhay, Cabdiyo? Bal noo sheeg ninkan la xidhay sheegaysaan. Hadda ka hor hadda ma
Miyaa daawan videoha? Ma daawan videoha uu leeyahay uu kaga hadlaya gabdhaha Ciise la kufsaday?
Garbaa la Kubsaday buu ka hadlo, waa la xidhay baa layidhi.
May, ma arag, ma arag. Jabuuti dhexdeeda.
Soo daawo, soo daawo, soo daawo.
Haa, Jabuuti.
Ninkaa muu oran ay leeyihiin waa la xidhay.
Jabuuti dulmi baa ka buuxee. Ku soco, Cabdiyo.
Eeg, wax xunba muu oranba ninkaa lagu shaambadaynayo waa la xidhay.
War ninkan waa nin dhiig leh oo dadkiisa u hadlaya. Cabdiyo, ku soco, dadka runta ma rabaan.
War Jibooyow, aduu hadal ma oran kartid, iska aamusa dadka hadalka u
War muudgal niyow, jipeyo jipeyo, muudgal dameeryo. Anigu dadkaygaan la dareenay niyow, adigu waxaad difaacaysid ma garanayno. Faras shaydaan baa saaran tahay.
Waad baxsan Jiboyo, iminka haddaad dusha lagu geeyo naag iyo naagu dhalay.
Waa baxsanaa.
Wiilka
Haa, sidii xalay dabada
Maxaad ii sheegay?
Wallaahi
Maxaa ii sheegay?
sida xalay dabada jeedin.
weliba koonis baad ku ciyaaraysin, weliba koonis baad ku ciyaaraysin.
Ragna afka waa la soo gashaa.
Waa baxsan, waa baxsan.
Cabdiraxmaan, naga joojiya dee waxaan
Koonis baad ku ciyaaraysin.
Kuwa saaran marka khaniisyo.
Waxaa yara jilicsantahay kalabkan. Xalay uu baxsaday, iminkan
Suga, suga, suga.
Dadka khaniisyo
afka inuu nala soo galuu rabaa.
Maya. Maya. Maya.
Adaa afka la soo galay iminka.
Dushaan geynayaa
Anigu kulama hadlayn.
Maya, muudka wada geli dee
mucaarad iyo waxaad ku ciyaaraysin.
Kalab muudgal.
Tawsan, muudka iska geli.
Kalab iyo kalab ku dhalay basaaska.
Tawsan.
Dhiigga Ciisaha rabtaana ka basaastid annagoo soo taagan.
Labadoodaba muudka geli.
Koonis baan ka dhigaynaa, isug. Jibow.
Naag iyo naag u dhalay.
Koonis baan ka dhigaynaa, isug.
Naa naga dhaaf, cayn ma dhegaysanayna, muudka geli.
Ah, waayo toban
Ma cayb maaha, cayb maaha, mucaarad iyo waxa laga dhigayaa.
Aan dhamaysto.
Ka dhig, ka dhig mucaarad iyo muxaafid, ka dhig mucaarad iyo
Haa.
naag iyo naag ku dhalay. Anaa wax u sheegaya bulaacadda dugsanaya.
Toosane markayga ii kaadi iga geli muudka.
Mucaarid baa laga dhigaa kii koonis badnaado, kii koonis badnaada, ma fahantay?
Te inaadan han dhamaysto. Aan dhamaysto hadalkayga.
Maya, maya, waxa toosana iska dhaaf waxa
Hadalkayga aan dhamaysto.
May, dhegaysta.
Hadalkayga aan dhamaysto.
Dhegaysta.
Inaadan
Maya.
May naga daa Taysan, sidan baa fiican inaadan hadalku wareegaya u daa inanka Cabdi baa hadlaya.
dhamaysto toosane ii kaadi. Ii kaadi. Walaal, ii kaadi.
Ku soco, Cabdi.
Hadda laga bilaabaa ninka Cabdilaahi.
Hadday hadlaan haddaba koonis baa laga dhigaa, nin kastaba afkiisa haysta. Hadday iscaayaan Hadday iscaayaan.
Walaal, waa laga dhigayaaba. Walaal, waa laga dhigayaa, ii kaadi.
Hay.
Waxa weeye ninka Cabdilaahi ninkaa wuu ku fafakanayaa. War waxa weeye anagaa ninkaa la ordayna dusha fadhiya dusha Maxamed Muudka gal, mucaarad iyo muxaafid.
Sig Maxamed oo koonis baan ka dhigaynaaye, sug.
Inaad anagaa libaax la dhacaynaa, wallaahi bilaahi. Wanigo iska dhici Jabuuti dusha noo geey ninka.
Dushaan ii geynaya.
Waa ka baxnay dusha gee.
Waa muxaafad iyo mucaarad.
Dusha noogee, dusha gal mucaarad.
Dusha gee.
Annaga dusheena bulaacadda dhex fadhiya.
Salaamada salaamada
Dusha noo geey, ha iska dhaadhacdo walaal.
Cayb maaha. Cayb maaha, isma caayaysiin, bas afgimooyaasha baa la sheegaya.
Qolonimo ku caytamayaan de dad qolonimo ku caytamayaan dhegeysanaa.
May, lama caaye, lama caaye.
Wanigo Maxamed Muudka gal. Qolo lama caaye labada rag.
Cayb maaha.
Anagu ninkaama taageerana dusha fadhiya soco.
Cayb maaha, waa afgimo. Afgimo baa laga hadlaya.
Anagaa la ordayna ninka Jabuuti flow, anagaa kula ordaynaa.
Iska daayo
Maya libaax inaad dusha labada isku geey.
Waar libaaxyada annagaa tuuraynee, sug, mucaaradka waan ka badinaynaaye. Maxaafad iyo mucaarad baa
Wallaahi bedelba sheekadaba.
Ha laba joojiyaba sheekada ay fadhiisan waayeen.
Waxaan anu ka hadlayay Somaliland kufsi baa ka dhacay kale, Ciise baa ka hadlayay, shirjirayd baa la qabtay, kuwaana la kubsaday. Every single day Jabuuti kufsi baa ka dhaca, cid ka hadashay muu jiraa? War halkan ka hadla anigu riyaada.
Ugu haqa Toomi baa maalin walba hablahaya kubsada. Maxaa u qabeynayna? Ma qabeynayna.
Naga taga daba, naga taga daba, naga teg, naga teg, naga teg, balaayaa ku kubsatee.
Waxaad u tuurteen da wiilka, waxbaa idinka wada qaldan Ciise.
Dee maya, dee muxuu leeyahay? Dee Toomi baa wuxuu ka sheekeynayaa.
Khadku ka yarbaxe, ukaadi, ukaadi, khadku ka yarbaxe. Anigu xiji, aniga shanteeda sii, aniga igu xiji.
Gadaa dee, waxaan maxaa ka qaldan isaga?
Soo celi, ah, khadku ka yarbaxe, khadkaa ka bixin.
War dee Wax oo meeshan cadaaladba ma jirto miya? Waa waxa mar walba maase loo eryanaya wallah. War qofku xaqiisa ha u hadlee, faraha ka qaado oo wiilka dhagaysta, hadhowna la dooda. Maxaa qaldan?
Maya, ma dhegaysanayna dee, ma dhegaysanayna waxaana ma dhegaysanayna.
Dadka markaad caburisaan, dadka markaad caburisaan, aakhirka mamaasan baa waxaan galay baa laleeyahay.
May, ma dhegaysanayna dee. Toomi baa wax may wuu caytamayaa.
Cayda mamaasan idinkaaba usoo jiiday wallah.
Anu waxaan ka idhahaa caytamin, waddankana waxba ha ka sheegin.
War qofku xor buu yahe, wiilka soo celiyo, dhagaysto, muudkuu ka gala, kabacdina u jawaaba.
May may Dee wax khalad uu ku hadlay dee.
Maxaa qaldan?
Miyana Caytamayaan dhegaysanaa.
Waxaa kama dhegaysanayo. Waxaa kama dhegaysanayo.
Wuu caytamayaa.
War anuu cayba kamaba hadlinba.
Toosana igu xir, toosana igu xir, aniga 5 mir, aniga 5 mir igu xir.
Ninkaasi Siduu doonayo u hadli lahay ma iska dhaaftaana.
Yo naga daayo, uu soo noqonayaa, soo qabo, laakiin waa isku fahmeen.
Hadalka iskuma haye ee caydoon baa la rabin.
Waxaa la yidhi siyaasad baan ka hadlaynaa, cayda naga daaya, cayda waxa ma soo kordhinayso. Aniga 5 mir igu xir, siyaasadaan ka hadalno.
Toomi waxaanuu samaynaya ma waxbaa ka jira?
Waxba kama jiraan.
Waxba ma ka jira? Dee hadday waxba ka jirin, idinkuna waxba kama jiraan maad odhan lahaydeen.
Waxba kama jiraan.
Dadka maxaad afka u qabanaysaa marka?
Maya, Ma rabno, ma rabnoba, maba rabno.
Toosanay u keeni Toosan, waxba ma ogid, waxba ma ogid.
Inaadeer kuwiine waxa waa la duubanayaa, berrina waa lagugu karbaashaya inaad
Toosanay Toosanay waxba ma ogid.
Anu waa laga yaabanaya wallah.
Tomi inta hablooday Soomaaliya reer Jabuuti uu viyoolay war maysid miya?
Waar waxba muu violan, adna naga aamus.
Kii kale
Wallahi been maa Ma been ma
Ilaahay yaqaana.
Labada nin yaa ummadda ka qabta.
moodaysaa?
Waar waa salaamada haddaba, salaamada dee waa isku dhex darsadeen.
May, ha xidhin iyaga u naga tuur.
Mee wallahi billahi waa naga xidhaya khalad.
Toosanay, joog, joog oo shan mir igu xir.
Ha xidhin Taysanay, dad baad ku dul xidhaa mar walbe, dadka aad af garan weyda adaa qolkaaga le maamulo, madaxa dhulka u geli ciddaad diidaysa.
Ma yara hadli karaa?
Maxaad u xidhaa mar walba?
Hal midhidh, hal midhidh ma yara hadli
Daaya dib mar eeg wixii eeg joojiya markaan la yidhaha inaan lagu soo celiyo maaha.
Anu waxaan daawadaa
Waa lagu soo celinaya.
Anaa ku xiga. Toosanay, anaa ku xigay, anaa ku xigay, shanta mir igu xir.
Xumada iyo waa edabdaradaba raggan baa ugu wacanba kalaabta ay waxay doonaan ku
Buuqan iska jooji.
War bal ani igu celi bal 5 midhidh, ani igu xidh 5 midhidh.
hadlayaan.
Ma hadalkiiba maan dhammayne. 5 midhidh igu xidh.
Igu xir, igu xir, anaa ku xigay, 5 mir igu xir.
War 5 midhidh bal igu xidh.
Anaa siyaasadda soo celinaya dadkan muran kale iyo wax kale geliyeen.
Anuu qolalkaa Anuu qolalkaa Soomaalidan tagaa, dadku way wada doodaan.
Ku xir dadka dee, dadka isma dhegaysanayaan.
Wixii wixii dalka ka jira.
Lagu doodiyo kiin wax lagu doodin baa jira. Wax lagu doodo iyo wax lagu doodin baa jira.
Bal inaad ii yara gal aniga igu yara xidh 5 midhidh bal toosane, adiga laftigaaga wax badan baa kaa qaldan wallaahi.
Waxba igama khaldaneen, wax lagu doodin iyo wax lagu doodin baa jirta walaal.
5 midhidh igu xidh bal. Dee anaa kuu sheegi wixii qaldanay muudka igu yara xidh, adoo 5 midh igu yara xidh inaad kheer alagso muudkana iga gal haddaba adiga igu xidhay.
Inta maxaa ka khaldan? Maya dee Anigu idhegeyso, idhegeyso kuwiine.
Haya muudka gal.
Iyada sii, iyada sii Toysane, iyada sii inaadeen.
Aniga bal i yarada waxbaa idin saxayaa. Anu qolalkaa Soomaalidan tagaa, dowladdas iyo mucaaradku way wada doodaan. Wax wixii ay nin kastaba tabanayuu sheegaa. Muxaafadka wixii qaladee lagu helo waa la sheegaa, mucaaradka wixii qaladee lagu helo waa la sheegaa. Halkaasaa lagaga dhaqaaqa. Waxaanaad afka isku qabanaysaan anuu ma garanayo. Dowladda Jabuuti ma dhalo jabaysay noqotay? War haddii waddanka cadaaladara ka jirto, dowladduna siday u saxdo, dadka afka ha qabanina. Dowladdana wixii lagu dhaleecaynayo inay saxdo unbaa la rabaa bas. Waa that's it, waaba intaaba. Imanka inankaasaa soo qabsaday, wax qalada ma odhanin. Markiiba wiil mamaasano in adeerkay afka kaga booday, isna wuxuu yidhi mamaasan waa neceba. Waayo afka maxaad uga boodaysaa? Waay afka ha kaga boodin, haddii kale adigu mamaasanima dowladda ku difaacaysaa bay ka dhigan tahay, annagana magac xumaad noo soo jiidaysaa. Dadku ha hadlaan, afka yaa la qabanay. Muxaafadkuna xaq buu u leeyahy inuu hadlo, mucaaradkuna xaq buu leeyahy inuu hadlo. Reer Jabuuti qolalkooga waan u fiirsaday, waa dad iswada aabiyuusaya. Qurbaha intiina badana qurbahaad joogtaan, cadaaladdu waxay ka dhigantahay waad wada garanaysaan. Haddii waddanka wax ka qaldan yahay, dowladdu siday u saxdo waa inuu shacabku sheego wixii qalad iyo sax jira. Waxaaba dhici karta inuu madaxweynuhu ogeyn baaba dhici kartaba, laakiin meel xun ha ka qaado ina kaana idinka afka gacanta ka geliya. Anu markhaati baan ka ahaa. Mamaasanna ugu socon, mamaasanna mamaasanna waxba kama sheegin.
Waa Ismaaciil magacaas ee hoosta maraya moogta hoosta maraya Waa ka hoosta maraya.
War bal isuga Mamaasanna waxba kama sheegin, idinkaa afka gacanta ka geliyey. Isna wixii uu calooshiisa ku jiray ciilkii aad badeen buu ka hadlay. Waayo mar kastaba mamaasan baad ka hor dhigaysaa. Waana idiin fiirsada wallaahi. Marka anuu muudkaa idinka galayaa, dadkuna ha hadlaan, ha nafisaan. Haddii kale anu qolalkiina maalin dambe ma soo galayo wallaahi.
Haa, aniga Waay, aniga igu xir, aniga igu xir, aniga 5 mir igu xir.
Iska hadlo oo maalin kastuu hadlaa, laakiin aniga sheekadan maaragtay Toobiye beenta ma rabo dee, anu ma rabo, waa been waxaas. Waxaan kale a sheego oo mucaaradnimaha u sheego, laakiin Toomiya hawshiisa ma rabo dee aniga in xagga laga sheego. Waana ceeb weeyaan, waxaan jirin weeyaan in la iska sheega maaha.
Sidan kale ha u sheekeeyo.
Inanka kale Sii haddana inanka sii kalba qof ku xidhtay sanay ha wareego saa u wareego.
Waa qof ku xir, aniga igu xir marka.
Ay ku sheekayso.
G-boy sii haddana.
Haa, okay.
Kadib cookaar
Horta waxaa la yidhi
Waxan waa la duubanayaa magaceedii waxan waa la duubanayaa, hadhowna waa lagugu garbaashi.
Waa run, waa run, waa run, waa run. Waa run.
Marka ma rabnaano.
Horta Waxaa la okaadi, horta waxaa la yidhi gabadha qol kalena waa in la ixtiraamo. Waxay tiri waxyaabaha qaarkooda ka hadlina. Marka waxa weeye, horta siyaasadda waa inaan laga hadlo oo lalaga daayaba wixii personala ee micnihii qofka qol kale wuxuu ku yiri siyaasad ka hadal. Marka waaba idodarada inaan kulma meel madaxa gidaarkaa ku jiidno. Okay, hadda ninkan Jabuuti lagu xiray, mid baa lahaa lama xirin, waa beenaale, Ilaah iyo rasuulkiisa ka go'ay. Waa la xiray ninkaas, dulmi baana lagu xidhay. Yaa xidhay?
In diracyo.
Haa, dad baa matalnaa ayaa xiray.
Isagii baad Isagii baad caayaysaa, haddana qof personal attack jooji baad ku leedahay. Waa la xidho iska dheh.
Warda been buu sheegaya hadda Annagoo soo taagan buu leeyahay lama xirin. Mudgal, been buu sheegaya kaasi. Annagu iyo kan iyo ninkaasi odaygaasa anu madaxa u dhiganaya odaygaas, waayo odaygaasi qadiyad buu ka hadlay. Waryaa, dumar Ciise oo la kufsaday buu ka hadlay. Aqligaaga biyaha ku jiraan u malaynayaa iyo caanaha khansiirkaad cabtaa. Odaygaasi kama hadal gabadh uu dhalay, wuxuu ka hadlay qadiyad Ciise. Wuxuu yidhi gabdhaha yagii baa la kufsaday, dadkii gabdhaha yaga kufsadayna Jabuuti bay nala fadhiyaan. Ninkaasaa maanta Ciise u dagaalami lahaa wey. Ninkaasaa ku dhegan tahay weli. Inaad bini aadan ahayn baan ku tusayaa ood waxaa tahay la garanayn. Marka waxa weeye, meeshan Jabuuti dulmi baa ka jira, dhibaataa ka jirta. Ciise meeshan wuu ku dulman yahay, Canfartu meeshu waa ku dulman tahay. Dadka reer Jabuuti waa inaan kacno oon dagaalanno. Shalayba Faransiis baa meesha ridnay oo iska eryanay aabbayaasheen. Runta isku sheegi jirnay. Waa inuu Ciisuhu runta isku sheego. Odaygaana maanta haddaa la sii dayn waayo, waan gubaynaa Jabuuti. Dadka Jabuuti dhex fadhiyana waa wada shoomeeriinba, waxay ka dhimanayaan ma jirto. Anuu dibaddaan joogaa, walaalahay waan la hadlayaa, gubaan leeyahay meesha waxba ma hayaan, waa shoomeeriin. Marka waxa weeye, ninka dhalada ku jira, Ingiriisku wuxuu idhahdaa haddaa guri dhala ku jirtid, guri kaloo dhagaxa lama dhagax laguma tuuro. Guri dhalaa ku jirtiin, dadkiina waa xagxaganaysiin. War trop c'est trop. Marka waxa weeyaan, siyaasadna ma taqaaniin, dalkiina waxaa ka dhigteen bulaacad iyo qurun iyo qashin. Dadkii reer Jabuuti iyagoo haddana intaa ku samirsanaa oo islahaan niyow waxba kama dhigna, berrey hagaagi, saan dambe hagaagi, ayaa odayaashii 60 jirka, 60 jirka ayaa guryaha mudgal ayaa guryaha intaa ugu dhacdaan aa qaadanaysaan. Waryaa, dergigii iyo dadkii Ciisuhu la dagaalamay waxba kama duwan tihiin. Shaadirlaa tihiin aan moodaynay dad tol ah, laakiin waxaa noo soo gashateen waa xaggana waxaad leedihiin waxba siyaasada oo waa run. Gabadhii iga horreysa run bay sheegtay. Maxaa beesha qabiil ka dhiga? Qabiil waxaa ka dhiga idinkaa dadka is hordhigaya. Mar waxaana leedihin Ismaaciil Margeele waa madaxweyne, marna qabiilnimaa rabtaa inaad ku difaacdiin. Dadka ha is hordhigina. Annaga system baa laga hadlayaa meeshan. Wax weyn baa qaldan, waxaan weyn ha la hagaajiyo ama bariiska ha la ciideeyo. Anu intaasaan qabaa. Samirkiina reer Jabuuti wuu ka soo dhammaaday, wuu ka soo dhammaaday samirka reer Jabuuti.
Wallahi waa la ciideynayaa bariiskan.
Inaa adeer, bariiska waan ciidaynaynaa. Xitaa ma garanayaan, aqli xitaa kuma darayaan. Waryaa, dadkii oo gaajo u xiran ba xitaa leeyihin aan xirno. War annaga Ciisuhu weligii buu dhiman jiray, annaga haddaba ku dhimanayna guban. Dad tolkayaga baan u gurmanay oon ku dhimanaynaa. Waa naga sharaf badan.
Hadalka soo gaabiya Dhalinyaro, hadalka soo gaabiya, madaxweynuhuna fiican yahay.
Shanteeda mir ha dhamaato kaadi, shantaada mir baa.